Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa weli waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo culus oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxay iska caabiyeen weeraro kala duwan oo kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay kooxdu ay ku dooneysay inay kula wareegtay gacan ku haynta deegaanka Ceelhareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ayaana muddo ka badan 6 maalmood waxaa ku wada dagaalamaya ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa lagu dilay howlgalladaasi kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada deegaanka, waxaana sidoo kale ragga la dilay ku jiraahi madaxii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo lagu magacaabo Nuur Cabdi Rooble Nunuule. Waxaana sidoo kale la sheegay in xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lala dilay, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Abu Anas oo isagana ka mid ahaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab ayaana lagu dilay howlgalkan ay fuliyeen ciidamada deegaanka. Hase yeeshee war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in khasaare lixaad lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay gobolka Hiiraan. Wasiir Fiqi waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada deegaanka yihiin kuwa ugu badan ee guulaha waaweyn gaaray, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab cashiro u dhigay, sida uu hadalka u dhigay Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan ay soconayaan dadaallo kala duwan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso inay dib ula wareegto deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ay horey ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in dib gacanta ciidamada looga soo celiyo deegaanadan, waxaana sidoo kale ka mid ah goobaha istiraatiijiga oo ay kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Xawaadle oo isagana hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaasi deegaan waa kuwo istiraatiiji ah, sidoo kalena muhiim ah oo horey markaasi looga difaaci jiray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal ayaana sidoo kale waxay u dhowdaa xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana tan iyo markii kooxda Al-Shabaab 2 bilood ka hor ay la wareegeen ay culays ay soo saareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay weeraro culus ay ku soo qaaday xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale weeraradaasi khasaare lixaad lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkii lasoo dhaafay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana lagu dilay howlgallo iyo dagaallo ka dhacay deegaanka Ceelhareeri iyo sidoo kale deegaanada kale u dhow dhow, waxaana sidoo kale khasaarahan ay yihiin kuwa markaasi ugu cuslaaya kooxda markaasi lagu gaarsiiyey. Sidoo kale gaari ay la socdaan kooxda Al-Shabaab sidoo kalena marayay deegaanka lagu magacaabo Garas Magan oo isagana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa halkaasi lagu gubay. Waa halka markaasi la rumaysan yahay in lagu dilay sargaalka lagu magacaabo Nuur Cabdi Rooble Nunuule, kaasi oo isaga markaasi ahaa horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale dilay sargaalkan. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu u hambalyeynayo ciidamada deegaanka, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee guulaha waaweyn ka gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in had iyo jeer ay markaasi u hambalyeynayaan ciidamada deegaanka, kuwaas oo iska diiday in la gumeysto, sida uu hadalka u dhigay. Tan iyo markii dagaalka Al-Shabaab uu gobolka Hiiraan uu ka bilowday sanadkii 2022-ka ilaa xilligaasi, dadka reer Hiiraan ayaana waxay ku jireen dagaallo ay markaasi si joogta ay uga hortageen weeraro kaga imaanayay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Guulo waaweyn ayayna sidoo kale ay ka gaareen, iyagoona khasaare lixaad la gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weli waxaa soconaya tan iyo sanadkii 2022-ka dagaaladii u dhexeeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Markii ugu horreysay dagaalkan ayaana waxa uu kasoo bilowday deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee markan dagaalku waxa uu marayaa xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona inta badan kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanadaasi. Waxay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana waxa ay Federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen in dhankeeda ay ka gaabisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegay in door muuqda aysan ka qaadanin dowladda dagaalka ay dadka reer Hiiraan ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dowladda lagu eedeeyey in aysan markaasi ciidamadeeda u soo dirin qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, sidoo kalena gurmad aysan ka helin. Dadka reer Moqokori ayaana dhowaan waxay eedeymo kala duwan ay u jeediyeen gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Cabdulle, kaasoo ay ku eedeeyeen in uu markaasi daawadii loogu talagalay cudurka COVID-19 uu geeyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, taasoo ay dadka reer Moqokori ay sheegeen inay si aad ula yaabeen, maadaama dadka markaasi deegaanka ee xilligan dagaal adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay sugayeen daawooyin kala duwan. Isku soo wada duuduubo, isbeddel ayaana sidoo kale waxaa lagu sameeyey taliska hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoona horey taliyay hay'adda Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe xilka looga qaaday, sidoo kalena ay ciidamada deegaanka ay markaasi qaarkood ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Dadka reer Hiiraan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in isbeddel lagu sameyn karo taliska ciidanka nabad sugidda, sidoo kalena aysan dagaalada Hiiraan ka socdaahi aysan saameyn ku yeelanaynin, balse waxay sheegeen in ay nasiib darro ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka helin garab joogta iyo sidoo kale daryeel, sida ay markaasi ay sheegeen ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaana dhinaca kale waxa ay fariin ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ugu baaqay in ay doorkeeda ay qaadato, sidoo kalena ciidamada markaasi la garab istaago. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dib gacanta dowladda loogu soo celin doono deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in ay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanadaasi. Haddii Shabeellada Dhexe furin kale laga furo ayaana dadka reer Hiiraan waxaa la qorsheynayaa in ay markaasi nafis fara badan ay dareemi doonaan, maadaama xilligan gobolka keliya ee dagaalku uu ka socdo uu yahay gobolka Hiiraan. Hiiraan oo keliya ayaana sidoo kale xilligan uu ka socdaa, iyadoona kooxda Al-Shabaab ay deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay maleeshiyaadkeeda ay kasoo daabulayso, iyadoona sidoo kale doonayso inay la wareegto gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaana taasi iska diiday, iyagoona sidoo kale ka hortagay weeraradan. Kooxda ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in gaadiid waaweyn oo kuwa xamuulka qaada ah ay had iyo jeer ay markaasi ay kusoo daabusho maleeshiyaadkeeda, iyagoona sidoo kale keenaya xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in markaasi tallaabooyinkan oo dhan ee kooxdu ay ugu gol leedahay in beeshan ay tahay beesha ugu badan iyo sidoo kale dadka reer Hiiraanba ay yihiin kuwa dagaalada ugu badan la galay kooxda Al-Shabaab, taasoo markaasi lagu tilmaamay in kooxda awoodeedii ay hoos u dhacday. Waxaa gobolada qaarkood dadkoodu ay ku dhiiradeen in ay markaasi ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab kadib markii howlgallo iyo dagaallo ka dhana kooxda ay ka bilowdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Dad fara badan ayaana sidoo kale dadka deegaanka ugu geeriyooday oo magac weyn iyo sidoo kale saameynba ku lahaa, oo ay ku jiraan saraakiil ciidan iyo sidoo kale nabadoonno iyo odayaal dhaqan ayaana ka mid ahaa dadka markaasi ku geeriyooday dagaalada saddexdii sano ee ugu dambeeyey ka soconayay gobolka Hiiraan. Waxaa laga warsugi doonaa tallaabada ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay ugu jawaabto dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo in culeyska laga saaro amaba sidoo kale laga hor istaago dadka reer Hiiraan.